Dagaal cir iyo dhul ah oo khasaare xooggan sababay, meydad tirabeel ah iyo dhaawacyo la sheegayo in ay weli daadsan yihiin goobihii lagu dagaalamay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Beledweyne oo qarax uu ka dhacay, sida wararku ay sheegayaanna dhaawacyo ayaa jira, sidoo kalena burbur meelihii qarax uu ka dhacay soo gaarayna sidoo kale waa lasoo werinayaa. Kismaayo waxaa iyadana jira mukhalas la sheegay in lagu qabtay iyo afar gabdhood oo tahriibayaal ahaa. Wararka ugu dambeeya gudaha Soomaaliya ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilowno deegaanada dowlad goboleedka Puntland, si gaara gobolka Bari, buuraleyda Calmiskaad. Dagaal xooggan oo dhinaca cirka iyo dhulka ah ayaa maanta ka dhacay deegaano hoostaga Toga Miraale oo ka mid ah deegaanadii ama meelihii lagu dagaalamay ee khasaaraha xooggan ay ka dhasheen. Ciidamo ka tirsan kuwa saraakiisha Puntland waxa ay sheegeen in meydadka Daacish ay daadsan yihiin bannaanka deegaanadii lagu dagaalamay, halkaasna sidoo kale ay jiraan tiro dhaawacyo ah oo ay gaadhsiiyeen hub ayay sheegeen inay qabsadeen. Waxaa xogaha la helayo ay tilmaamayaan in gaadiidka meelaha lagu dagaalamay laga qabsaday, sidoo kale gaadiid kooxdu ay lahayd. Diyaaradaha dhinaca cirka ka caawiya Puntland ayaa sidoo kale barbar socday, iyadoona hadalheyno xooggan ay ka dhasheen afar diyaaradood oo Puntland la sheegay inay soo iibsatay, kana mid ahaayeen diyaarado loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgalkaasi Hilaac loogu magacdaray ee Puntland ay ka wado deegaanadeeda. Ilaa iyo hadda ma jiro faahfaahin rasmi ah oo laga bixin karo dagaalada iyo sidoo kale khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, laakiin waxaa si gaara uu dagaalka uga dhacay deegaan lagu magacaabo Guryo Samo oo hoostaga Toga Miraale oo ka mid ah meelihii dhibaatada xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Daacish. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa toddobaadyada soo aadan waxa uu imaan doonaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo xiisadda siyaasadeed ee mucaaradka iyo muxaafadka ay cirka isku sii shareerayso. Dowladda dhexe ee Soomaaliya oo xisbi kaga dhawaaqday Muqdisho ayaa hadalheyn xooggan dhaliyey, iyadoona shaki la geliyey in madaxweynaha Soomaaliya uu daacad u yahay bulshada Soomaaliyeed xilli uu isagu noqday guddoomiye xisbi, sidoo kalena noqday musharax xisbigaasi. Waxaa sidoo kale jira qabanqaabada soo dhoweynta Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ka socota magaalada Muqdisho qeyba ka mid ah, iyadoona la werinayo in maalmaha ama toddobaadyada soo aadan uu caasimadda ka soo degi doono, sida uu uga qayb galo ololaha dib u doorashadiisa ama uu ku doonayo in dib loogu doorto. Dhinaca kale, gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa sii kordhaya xiisadda afduubasho ee ka dhalatay gaadiid dhowaan lagu afduubtay qeyba ka mid ah ama deegaano hoostaga Ruunirgood oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa maalinimadii ama saacadihii lasoo dhaafay iyagana jira gaadiid iyo dad shacab ahaa oo laga afduubtay isla gobolka deegaano hoostaga, gaar ahaan degmada Cadalle kuwa hoostaga. Sida wararku aynu ku helnayna, waxaa la sheegayaa in gaadiidkii horey loo afduubtay weli uu maqan yahay, isla sidaasi oo kale haddana gaadiid kale la afduubtay. Ilaa iyo haddana aysan jirin war ka soo baxay maamulada gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Gaadiidleyda iyagana waxa ay dalbanayaan in shacabkaas dib loogu soo celiyo ama dib loo daayo, maadaama ay yihiin dad aanan waxba galabsan, sidoo kalena safaro sii wata. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbalandna waxaa booliisku ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen nin mukhalas ahaa, sida ay sheegeenna tahriibinayay afar gabdhood oo dalalka Yurub iyo meelo kale iyagana u kala socday. Afhayeenka booliiska ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan amaba guud ahaanba maamulka Jubbaland, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in ninkan iyo sidoo kale afartan hablood ay qabteen ay qirteen aan idhahdee in ay u socdeen tahriib, sidoo kalena lagu daba jiro dad kale oo looga shakisan yahay inay iyagana dad doonayaan inay tahriibiyaan oo ay ku halligaan badda. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa la sheegayaa in walxaha qarxa ay qarxiyeen laamaha ammaanka ee magaalada, halka wararka qaarna ay sheegayaan in uu yahay miino nooca dhulka waa la dhigo amaba waddooyinka la dhigay, waxaana uu ka dhacay xaafad lagu magacaabo Hanti Wadaag. Waxa khasaaraha oo ka dhashay ma jiro oo dhimasho ah marka laga reebo hal askari oo ah la xaqiijiyey in uu ku dhaawacmay qaraxaasi oo ay dadku hadalhayno xoogan markaasi ay ka muujinayaan.